بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، السلام لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, agaasimihii hore ee guud ee wasaaradda waxbarashada, madaxda safaaradda Taiwan, ka soo qaybgalayaasha, marti sharafta iyo mas'uuliyiinta kale goobtan ku sugan, waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad weyn ayay noo tahay guud ahaanba qaranka iyo shacab ahaan iskaashiga caalamiga aynu la leenahay dawaa'ilka caalamka iyo sidoo kale xidhiidhka milgaha leh ee wanaagsan ee naga dhexeeya innaka dowladda Taiwan. Qalabkana aynu la wareegaynaana waxa wax weyn ka tari doonaa baahiyaadka gaarka ah ee dhinaca xirfadaha ah. Runtii qalabkan ahmiyadiisa insha Allah ayuu leeyahay, waxaanan ugu talagalay inay dadkii ama ciddii loogu talagalay aynu sideeda u gaarsiino. Dowladda Taiwan iyo dowladdeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Taiwan oo ah dal aan iyadna weli la aqoonsan, inaguna aynu nahay dal aan weli la aqoonsanay, waxaynu nahay isku duruuf oo waxaynu nahay dad isku xaalada. Xidhiidhka aynu la leenahayna waa mid aada u ballaaran. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala Taiwan iyo dawaa'il kale caalamkana siyaasadda qaranka ee asteeyey in xoogga la saaro siyaasadda arrimaha dibadda si dalkeena ay ugu soo jeestaan dawaa'ilku caalamku, amniga ka jira, nabadgelyada iyo horumarkaan gaarnay muddadaan joogno ee aan qaranka nahay. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in muddadaasi aynu dowladnimada nahay wax badan aynu ka faa'iidnay. Waxaa kaloo iyadna aan halkan aada uga mahad celinayaa safiirka Taiwan iyo safaaradda Taiwan sida gaarka ah ay noola shaqeyso iyo sida gaarka ah ay dalkeena u siinayso ahmiyadda gaarka ah. Waxaan rajaynayaa xiriirkeennuna inuu intaa ka sii ballaarnaan doono. Deeqdana waan uga mahad celin doonaa. Dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha iyo martisharafta kalena waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sidaad noogu uga soo qaybgasheen xafladdan. Waad mahadsantihiin. Waa halkaas ku soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.